Dowladda Soomaaliya ayaa heshiisyo dhanka difaaca ah la saxiixatay dowladaha kale ah Urdun, Qatar iyo weliba Bakistan. Kulanka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa lagu ansixiyay heshiisyada is-afgaradka ah, kuwaasi oo muhiimad weyn u leh xoojinta difaaca dalka iyo weliba dhismaha ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed. Heshiisyadan is-afgaradka ee goluhu ansixiyeen ayaa kala ah: heshiis is-afgarad ee u dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Gaashaandhigga Boqortooyada Urdun, heshiis is-afgarad ee u dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Qatar, heshiis is-afgarad ee u dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan. Kulanka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu shir gudoominayay Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ahna Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa sidoo kale looga hadlay amniga dalka, howlgallada socda ee lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada sida Daacish iyo kooxda Al-Shabaab, ayaana lagu yiri war qoraal ah ka soo baxay kulanka Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya oo maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.